Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga hortagi lahaa khataraha loona yarayn lahaa, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNDP, saraakiil ka socotay ciidamada debdemiska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankani ayaa waxaa goreyn halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno, ujeeddada u weynina ay tahay in aynu wax iska weydiinno oo iska waraysanno dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno, masiibooyinka dabiiciga ama aafooyinka waxa loo yaqaano, oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqallo. Waynu ognahoo isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii in wax badani ay waxyaabihii aynu naqaanay ay iska beddelaan, ama wax badanoo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan. Waxaa aada u soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha oo afartii u sannadood, labadii sannadood iyo barhkii, saddexdii sannadood u dambeeyey ilaa afar goor runtii dhacay, ha kala xoog weynaadaane. Waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aada u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn. Waxaa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynay dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah, oo runtii nafa fara badan iyo maalba runtii khasaare mar walba keena. Roobabkaa dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan. Mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan. Tabaabushuhu wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada, waa inuu shaksi iyo diyaargarow u yeeshaa. Waa inaynu diyaargarow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno, guryaha aynu dhisanayna qayb bay ka yihiin diyaargarowgeenna.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay'adda UNDP iyo taliyaha ciidamada debdemiska.
Aafooyinka macnaha waxaa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranaynaa oo ay tahay in idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan, oo waxani waa cilmi ballaadhan oo dee la isticmaalay aa horumarisaan, oo iminkaba kor baynu soo kacanoo halkii horeynu joognay fahankeenu uu ka soo kordhayaaye fahanka aad sii kordhisaan.
Maaha inaynu sugno keliya maalintii wax dhacaan oo laysdaba yaacyaaco. Waxaa jira waxaa la yidhaha contingency plan, waxaa la yidhaha baa jira oo ah u diyaar garow ka hor intaanay waxyaabahaasi aana dhicin. Inkastoo NADFOR had iyo jeer ay diyaar u yihiin iyagu, haddana de keligood ku hadleen mayno haddii maxaa wax dhacaan, aafooyinka lama arag haddii dhacaan. Marka meetingan oo kale amba seminaarkan oo kale wuxuu ku fiican waa kasii hortag.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana yidhi:
Waa kasii hortag.
Ahmiyadda uu leeyahay kulankan oo lagu darsi doono maaraynta iyo dhimista khataraha aafooyinku leeyihiin. Waxaad mooddaa beryahan aafooyinku noocyadooda kala duwane inay soo kordhayaan, laakiin heerarkaas kala duwan in laysla jaan qaado, laysku xidhnaado, laga wada howlgalo. Abaaraha iyo qaxa iyo barakaca iyobaa iyaguna aafo keliya ka mid a. Cuntayarida aafo ah maanta oo gaajo mar hadday meel ka dhacdo iyaduna waa aafo kale. Waxaasoo dhan in laga lahaado siyaasad qaran oo istaraatiijiyadeedii ay ku shaqayso NADFOR, u diyaargarow marka wax dhacaan, qiimaynteedii iyo ka howlgalkeeda. Maxaa dhacay horta? Waxaa dhacay aafa markay dhacdo waxaa yimaada shock, waa lagu hambabaraa, waa laga dhaxaado, dee waa xaalad aan caadi ahayn baa soo korodhay weeye macnaheedu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.